Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Ingiriiska, magaalada Sheffield, waxaa ku sugan oo aanu khadka telefoonka si toosa ugu wada xidhiidhaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Boqorku dalkaas ayuu imika degan yahay. Boqor, kusoo dhawow Sahan TV.
Waa ku dhawaay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Boqor, waxaan doonayaa waraysi kooban oo kole dhinacyo badan aan taaban doono, ay ka mid tahay bal qodobadan beeshaada salaadiinteeda iyo guddigeeda sare ay soo saareen ee dalka xalay ay kaga hadleen arrimaha taagan, islamarkaana ay go'aamo ka soo saareen arrimihii siyaasadda iyo arrimihii kale dhinaca colaadahaba. Waxaa kaleynu eegi doonaa bal iyana waxaad ka odhanayso arrinta Ceel Afweyn oo soo noqnoqotay iyo shalay oo garaado ay kamid yihiin Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay kusoo magac qaadeen oo yidhaahdeen ninkaa Ilaahay hadaaye waa boqor haliyeeye oo nabadda ka shaqeeyey. Bal hadalladaasi iyana sidaad u aragtay baynu doonayna wax kaa weydiino. Ugu horreyn kusoo dhawow baaqan iyo maxaa yidhi go'aamadan ay soo saartay beesha aad ka soo jeedaa, sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baaqaas iyo odayaashu siday usoo dhigeenba waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waa idin waafajiyey, garabkiinana Allaha galo. Ta labaad, anigu baaqan ay soo saareen, qoraalkan ay soo saareen, waa kii aan lahaa hala qaato, waa kii aan ku canaananayay gudoomiyaha komishinka iyo ragga kale, waa kii aan lahaa Saleebaan arrinka, waa tii baarlamaanku ansixiyey, waa tii ganacsatada hore usoo jeedisay. Anigu markayga horeba waa fikirkii aan taagnaa hala sameeyo, waayo ka qura saxaa baan u arkayay. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa cid kasta oo taageertay. Waxaan arkay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo taageeray. Aniguna waana taageeraya, waana hambalyeynaya. Waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen, dalkuna wuu u baahan yahay maanta in la dejiyo oo howlihiisu ay hore u socdaan.
Madaxda ururada inkastoo aanay si officiala aan weli waraaqa usoo saarin, laakiin xalay oy hadleen qaarkood waa kasoo horjeesteen oo hadal ay soo saareen xalay way kasoo horjeesteen, iyagoo intooda badan isu dhan. Dad kale oo hadallo ka daba keenayna waa jiraan. Say kula muuqataa qolada ururada?
Wallahi ururada dee iyagu inay xisbiyo u gudbaan muhiimadoodu bay ahayd, ay u tartameen marka hore. Wakti dheerna way haystaan, muddaday jireenna ma dhowo ay isku diyaarinayeen oo weli waktigay isku diyaarinayeen may gaadhin. Marka iyaga laftooda jaan isugu jiraa. Anigu waxaan leeyahay marka iyagana gala ururada gala, nasiibkiina qaato, istijaabiya, waktiga iyo waddaduba weli waa dheer yihiin. Dee iyagana saasaan kula talin lahaa.
Madax dhaqameedka iyo guddiga beeshaadaba mararka qaarkood waad dhaliili jirtay, in go'aamo noocani kasoo bixi karaan ma filaysay?
Nin baa wuxuu baxsi alle ceeday baan ahay. Horta nimanka kan odayaashan tolka ee shalay go'aanka soo saaray waxaan aada ugu dhaliilayay arrinkii Laascaanood ka dhacayay. Taa sidaasoo kale way soo hortaagi kari lahaayeen, waxna way ka qaban lahaayeen, wayna ka shaqayn lahaayeen. Waxyaalaan ku dhaliilayay hagrashay ahayd. Tan talada dalka oo dhan waxaan lahaa, maadaama ay raggii Muuse Biixi dhisay ahaayeen ilaa iyo bilowgii ilaa iyo haddana wax laga wax qabta. Marka wax hore ugu eka ayay maanta qabteen, wayna qaban karaan hadday doonayaan. Waa rag taladeedii iyo qabtada leh. Maantana waan ugu hambalyeynayaa iyagii guddida iyo salaadiinta wada socda waxay soo saareen. Waxaana leeyahay maanta qurayay noqone, maalin walba waajibkii inuu markuu taagan yahay kana hadla kana qabto, ha ka dib dhicin oo dee dunidu markay dhimataan go'aan soo saaray caqli maaha, indhaha iyo maskaxdooda inay furnaadaan.
Boqor, halka Laascaanood baad soo hadal qaaday. Shalayna garaado ka mid a garaadada gobolkaas iyo maxay ahayde iyo ogaasiya hadlay, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo ogaasiyo iyo salaadiin kale iyo garaadaa hadlay. Adiga aad baa lagu soo hadal qaaday oo gaar ahaan Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo aabihiina saaxiib ahaydeen, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxay aada kugu ammaaneen in intii howlaha gobolkaasi socday aada nabadayn badan iyo hadallo badan ka geysatay oo garabtaag badan u samaysay, waana kuu ducaynayeen. Dhinaca kale beeshaaday si gaara ula hadleen oo si gaara oga saareen, haddaynu hadalka kusoo dhowaano, Somaliland xayndaabkeeda oo ay nabad ka dooneen, kalana hadleen in nabad lagu wada noolaado.
Arrimahaas way ku soo gaadheen. Sidaad u arkaysay in maxaa ahday adigana gaar lagu soo qaato, beeshaad ka soo jeedana laga dhigo beel ka gaara beelaha Somaliland oo la calaamadsado inay ciidan Somaliland baa joogay, siday doonto waxa u dhaceen, siday doonto dagaalku halaysu fara saaro. Tan dambe dhacday jimciina waa ognahay oo saraakiisha iyo ciidankaba beeshaada u badnayd kolley ilaa imika inta la xaqiijiyey. Maxay adiga kugu soo hor qaadeen baad isleedahay iyo beeshaada?
Horta aniga waan marka hore waan mahadcelinayaa. Saddex garaad bay shalay taariikhga ka hadlo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Garaad Saleebaan, Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Saddexdaasay ahaayeen. Saddexdaba waxa weeyaan si fiican bay iigu mahad celiyeen. Aniga laftaydu waxa weeyaan aad iyo aad baan mar walba ugu mahad celinayaa, leanno dee annaga garaadada wax kastan wax kale nagama dhexeeyaane. Anigu fikirkaygii aan iibinayay ahaa ciidankaasi isagoo nabada oog ha yimaadeen, qoladaanu aynu walaalaha nahay, tolka nahay ee isdhallay ee dhasheeda nahay, haddii ay aanay ku qanacsanayn inaynu wax wada yeelano, innaga lafteenu Soomaaliya inaynu wax la yeelano sidaynu ugu qanci weynay aynu aayaheena uga tashanay, aayahooda uga tashadeen. Nin baa wuxuu yidhi: "Qooley qoor qabasho kuma cabto, shimbir baan yeeli karin inaad qasab biyo ku siiso." Waa qaran dhan oo ballaaran, waa ummad xoog baan ugu talinaya, wax caqliga saliimkaa dhaafsiisan bay ahayd. Inta igu hambalyeynaya waxa weye maalin walba fikirkaasaan taagnaa, iyadaan waxyaala dhicin ciidanka hala soo saaro. Ta labaad, waan wada shaqaynayno, dhibaato kastoo dhacda mar walba sidii loo khafiifin lahaa ama wax looga qaban lahaa waan ka wada hadlaynay. Hadda arrimaha kan maxaabiista iyo dadka kan dayaca badani ku dhacay ee meel walba jiifa ee la ururinayay, sidii loo ururin lahaa baan ka wada hadlaynay oo loo daryeeli lahaa oo loo nabadgelin lahaa, taana waanu ka wada shaqaynay. Marka waxaan kaloo anigu horena uga hadlay, iminkana aan leeyahay, soo jeedintaada ay leeyihiin aan kala nabadgallo, anu waxaan leeyahay waa kala nabadgelaynaa. Nabadgelyaduna cid walba waa udan. Anigu oo weliba aan ku hadlayn afka Habar Jecle keliya ee ummadda halkaa wada degta, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo beelaha kale Isaaq ee deegaanka dega, waxa weeyaan annagu markii horena fikirka, iminkana annaga waxa weeyaan raallima ka noqon karo, mana yeeli karo in meesha lagu dagaalamo. Maanta dee hadday meel lagu dagaalamayo, waxay noqonaysaa beydkaygii baradaydii in dagaalka cusboonaado. Qoladan abteeda garaadadana waxay ka qaylinayeen dee beydkoodii baradoodii aan isku naalo in dagaal ka dhaco ay diidanaayeen oo dadkoodii nabad ugu talinayeen. Annaga waxaan leenahay wixii kale wada hadal iyo isu soo dhaweyn iyo sidee loo wada noolaanayaa iyo si degan iyo gogol degan inay noqoto, laakiin annagu marna ma aqbali doono in duulaan iyo dagaal iyo waxa wax lagu xalilo. Si cad baan nooga soo horjeednaa isimada iyo ragga kale ee dhigayga ah ee baraha beelaha Habar Jeclana. Nabadgelyadaasaan ku metelaa, waa ku wada hadalay, way igu ogol yihiin. Baaqaana anaa ujeedinaya ay raalliga yihiin in nabad lagu wada noolaado. Wixii wada tashi iyo isfahan bay noqonaysaa. Marka maadaama ay weliba iyagu soo jeediyeen nabadgelyada, waan aqbalay, waan soo dhaweynay.
Boqor, nabadgelyada demala xagga Somaliland dowlad bay leedahay, meeshana ciidan baa marayay, ciidankiina weli waa joogaa, weli waa la ishor fadhiyaa, dhinac walba ishuburursi dambe iyabaa socda. Ma nabadgelyo iyo maxaa ahday waan beeshaada qura baad markaa ku talinaysaa, mise marka hore in Somaliland iyo maxaa ahday laysugu yimaado miiska oo markaasi arrinka la galo? Haddaad dab ku xusuusiyo, dee wadahadaladii nabadeyntu waxay soo bilaabmeen 91-kii oo inagii dee Caynaba isugu nimi, markii dambena Oog 91-kii, 33 sano ka hor haddaan xusuusiyo, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Garaad Ciise Soofe iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, afartaasaan kole kasii xasuustaa raggii xilligaa idinla joogay ee markii dambena Guumeys agteeda ay isugu tagteen. Ilaa 12,000 oo maxaabiis iyo isugu jira ciidamo iyo xaasas Berbere iyo Burco laga soo raray baa berigaa ku wareejiseen. Nabaddu xilligaasay soo furantay oo la wada hadlay.
Iyaga laftoodu xilligaa dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dee garab la ahaayeen oo ay soo dhex maraysay. Iyaan ciidamada Somaliland soo dhex marin, wax caqligalaba mar haddii ciidamada Somaliland dee beeshaaduna ay ka tirsan tahay?
Wararta ciidamada Somaliland tan madaxweynaha isku haynay waxay ahayd awood ciidan in la isticmaalay, in la dagaalamo. Madaxweynihii maanta waad aragtaa oo taladii dhulka uu dhigo, isimadii u dhiibay oo kiiskii la isku hayay siyaasiga ahaa dhulka u dhigay. Sidaanu tan qaranka uga qabsanay ayaanu maantana in ciidanku duulaan iyo dagaal galay iyo awood la isticmaalo uga qabsanaynaa. Mana yeelayno inuu ciidanku rabshad iyo dhib dambe galo oo aan nidaam iyo caqlina ma ahayn. Waana tii maadaama Ilaahay ciidankii meeshii nooga soo kaxeeyey. Anigu waxaan leenahay ciidanka ka madax dhaqameed ahaan, ka waayeel ahaan, ka ummad ahaan, haddii aanay xaggooda nabadgelyadu ay iyagiiba diyaar yihiin, annaguna inaanan wax colaadahoo dambe wadahadal iyo wanaag lagu wada maahe. Waxaan u hadlaynaa ciidamada, waxaan u hadlaynaa beelaha, waxaan u hadlaynaa xukuumadda lafteeda. Xukuumaddu markay taladeeda ku fillaan weydo waa loo talinaya.
Sidee loogu talinaya, boqor? Sidee loogu talinaya?
Sidaa maanta loogu taliya, go'aamada loogu soo saaro loogu talinaya, go'aamada saxa qaataa loo oranaya.
Tan dee dad badan baa ka qayb qaatay oo maxaa ahayd dhinacyo badan baa ishayay. Tan waxa weeye waa xaalad military, waa xaalad ciidan.
Dadkiiba
In madax dhaqameedku soo dhex galo maaha xaaladaha ciidanka.
Fikirkan aan qabo ummadoo dhan baa ila qabtaa, ummadoo dhan baa ila qabtaa. Ciidanku maanta tala degan iyo arrin degan baa loogu talinaya haddii lahaydno. Waxa weeyaan ciidamaduna shacabkay ka mid yihiin aanu u hadlayno ee dhibtooda iyo dhiigooda iyo dhibaatadooda aanu ka talinayno, ka damqanayno. Ciidamadu meel kale maaha, waa shacabka iyaga, waa kuwa aanu maxaabiistooda ka hadlayno, waa kuwa aanu dhibtooda ka hadlayno, waa kuwa aanu damqashada dareen kale aanu ka leenahay.
Boqor, dad badan waxay qabaan in boqor, dad badan waxay qabaan in dagaalkuba maanta bilaabmo, dagaalkuba uu bilow yahay maanta, oo intii hore ciidamada iyo madaxweyne Muuse uu ku keliyeystay, balse imika beelo badani soo gelayaan.
Meelaha kale meelahay ka gelayaan ha ka galeen, laakiin anagu jiidda aanu joogno cid ka dagaalgeli karaysaa ma jirto, ku dhici karaysa. Waa cid annaga noo jeeda oo dhibaato nala doonaysa.
Taasi ma baqdin baa markaasi, mise waxay waa raaligelin odayaashii shalay hadlayay?
Baqdin maaha, baqdin maaha. Iyagoona baqdin maahayn markay shalay lahaayeen aan kala nabad gallo, annaguna baqdin maaha. Waa dan weeye, dan weeye, dantaa ku jirta nabadgelyada. Ciddii waataanu hore ogaad miyaanu baqayni markaan waxaan ciidanka og hala keeno. Fikirkii aanu qabnay hadda kii aanu weliba ku dagaalamayno maanta aanu leenahay halkaa ha lagu joojiyo. Fikirkaan hore u qabnay weeye, baqdinna maaha.
Warar baa soo baxaya, boqor, adiga laftaadu aada la xidhiidhay garaadadaas oo la sheegayo in garaadadu soo jeediyeen in si deg dega maxaabiista laysu weydaarsado, maadaama maxaabiistu ay dhinac walba joogaan. Arrimaha maxaad nagaga kordhin kartaa?
Weli cid kamaan wada hadlin, laakiinse horta dee daryeelkoodii iyo ilaalintoodii iyo ururinteedii baan hadda ku jiray, laakiin waa tallaabada aanu isleenahay ha laga shaqeeyo.
Haddaan dhinaca Sool ka soo noqdo, aan dhinaca Sanaag imaado, Ceel Afweyn, magaaladaadii iyo deegaankaagii iyo gobolkaagii Sanaag way soo noqnoqonayaan. Beesha aad weliba boqorka u tahay iyo beelaha kale ay walaala yihiin ee ay halkaasi Habar Lamaan ayaa weli dagaalkooda soo noqday. Ceelaf Weyna maalmahanba dhimashana waa ka jirtaa, dagaalla waa ka jiray.
Beel maaha, waa beel qura oo walaalaha ehel oo rixima. Dee waad arkaysaa tan kale ee Laascaanood ninkay ka damqanayaa, taasina waxa weeyaan damqasho gaara igu haysaa, waa gurigaygii. Waana ka hadlay, beeshaydana waan la hadlay, oo labadaba oo beeshaydii ah, labada qoloba waan la hadlay, odayaasha waan wada hadalnay. Arrinkan nabad baan leeyahay maanta. Dee waxaa khasaare ka jooga ka hadda aad shaaga unbaa ugu yar. Markaan waxaan leeyahay barasaabkii iyo odayaal kalena way joogaan, odayaal dhexdhexaadaa jooga, ha loo hogaansamo, ha la qaato nabadda, ha la qaato. Waayo mayd haddii laysu tiriyo leedo maantana anaa wax dheer, maantana anaa wax layga dili, sabirku waa inuu cidda sabirku ka yimaadaa fiican. Anigu waxaan leeyahay maanta halkaa lagu joojiyo, ha la qaato nabad, ha la qaato, khasaare iyo birata u horeysaa u yar. Marka anigu taan qabaa waa taa weeye, waana ka fogay, waana taan wax ka qaban jiray, waana taan ku talin jiray. Horena waxaan ugu talin jiray anigu nin nool baan u taliyaa, nin dhintay uma taliyo. Waayo nin dhintay igama baahna hiilna, igama baahna wax kalena igama baahno, qabrigu jifa. Hiil iyo tala waxa iga baahan ninka nool ee maanta laafyoonaya ee gurigiisa jooga. Kaasaana leeyahay nabad qaata, alihiin alle hadduu yahay, xabadana joojiya. Xalna maaha, raganimana maaha, sharafna lagu heli maayo.
Boqor, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii aad dalka timaado inaad arrimaha nabadeynta iyo siyaasadaba aad kaalin muglena hore ugu lahayd, iminkana ka qayb qaadan karto. Dalkii inaad ku soo noqoto oo adig iyo madaxweynaha iyo arrimaha idin dhex yaalla, mar dhexana wararbaa soo baxayay in khilaafkii dhexdiina uu soo dhammaanayo, dalkana lagaaga baahan yahay. Xaggay howlahaasi ku dambeeyeen? Dalkase ma u soo jeedaa?
Horta dee dadka waxaad moodaa fikir khaldan bay iibiyaan. Aniga madaxweynaha marna madaxweynaha dee anigu siyaasadiisu baa dhaliilayay, marnaba iigu jawaabinba isagu. Madaxweynuhu meel dalka laiga mamnuucay iyo meel layidhaha iman iyo meel dhib intaa ka badan inaa taali ma jirto. Laakiinse anigu khaladaadka kaa shalayto garaadadu salaadiinta beelaha Warjecel saxayeen, fikradaasaan isku haynay, nabadgelyadaan isku haynay. Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelya, hoggaankiisaan dhaliilayay, qaabka wuxuu qabaan dhaliilayay. Taasna waa madaxweyne dee maaha nin gurigiisii joogay waa la dhaliilayaa, laakiin annaga iyo madaxweynaha wax dhibaata haynama jiraan. Dalkana arrimo caafimaad baan kaga maqnay. Hadda markay ii dhamaadaanna waan imanayaa oo dhakhtarku hadda ay hawshaydu ii dhamaato, inkasta meel fiican ii marayso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo isoo dalka Ingiriiska jooga, aanu halkaasi khadka isku wareysanaynay xaaladaha taagan awgeed. Boqor, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa ama kaaga mahadnaqaynaa sida fiican ee aynu khadka isugu helay iyo arrimahan ku weydiinay sidaad uga jawaabtay. Caafimaadkana in Ilaahay ku siyaadiyo ayaanu kuu baryaynaa. Sidaad noo sheegtay xaalad caafimaad baad halkaa u joogtaa. Waad mahadsantahay, boqor.
Amiin, amiin.